Sheekh, naagtayda oo aan biilan jiray ayaa iga dhuumatay, waxayna aaday Yurub, wiil ay ii dhashayna way wadatay. Marka muddo kadib ayay tidhi waa iska kaa fasaqayaa, waxaana guursanayaa nin kale. Marka diintu maxay ka qabtaa, maxaadse igula talin lahayd?
Waa dhaqan waayahan jira Soomaalida dhexdeeda inay haweenku dhuuntaan oo iska cararaan, ama xataa ehelkoodii inay ka shaqeeyaanba siday u carar lahayd, ninkeeda uga carar lahayd. Yacani islaan dhan oo dhaqan oo nin lahoo carruur lahoo nool oo baa inta tigidh loo soo diro ama hawl laysugu soo abaabulaa laleeyahay ka soo carar. Waa dhaqan xumo aad u weyn, aad u xun waay. Xadiidkii nabigu wuxuu aha sal alla alay wasalam, waciid adag baa ku soo arooray nin ciddii nin xaaskiisa ku dirta oo ka shaqaysa. Waciid aad u adag baa nebiga ka soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaan guri baad duminaysaa, waa shaqadii shaydaanka waay, shaydaankaa qabta hawshaas inuu guryaha dhisan dumiyo oo reeraha kala diro. Arrintaasi marka arrin khatar ah, wax laga shaqeeyana maaha. Haweenaydu haddii ay ninkeeda ka cararto ama amarkiisii iidankiisii oggolaanshihiisa la'aantii iska tagto, waa naashizad waay, naashiza waay, waa caasiyad. Hadday naashizo tahayna xaq ma leh, xuquuq gogolla ma leh, xuquuqdii biilka iyo masruufka iyo marashadana ma leh, ilaa ay ninka daacadiisa ku soo noqoto. Marka iyadoo dembiile ah oo baxday oo carartay, ilmihiisiina la carartay, haddana xaq baan u helayaa inaan isfasaqo. Yaa xaggee laga ciyaaraa ciyaartaas? Warkaasi war jira maaha. Fasaqu asbaab buu leeyahy, asbaab keentaa jirta fasaqa sharciga. Fasaqu sidiisaba nas qur'aan iyo sunna cad kuma soo aroorin, lakiin waa ijtihaadkii khulafaa uraashidiin, waana mar laga maarmi waayey inay awoodi soo farageliso xadhiggan goyntiisa. Asbaab buuna leeyahay. Asbaabtiisa waxaa ka mid a maalan labada ruux mid ka mida inay ceeb ku soo baxdo munafir ah oo dabciga bini aadamku uusan qaban karin. Ninku maalan inuu haweenaydiisa ama xaaskiisa biilan kari waayo, sida fuqahada qaarkood baa qaba, tabarba u waayaba, ama ma ahe gogoshiiba uu tabar u waayo. Wahaakada labada isqaba mid ka mida inuu diinta ka baxo ridoobo, walciyaadu billah. Asbaab bay leedahay fasaqa keena. Laakiin in Yurub loo tahriibo oo badaha inta laga dhaco kadibna sabab baan yacni sharcan mubarir baan u haystaa inaan isfasaqo, warkaasi war jira maaha. Taa waa dhanka masalada ta'siilkeeda sharcigaa wey. Laakiin maxaad igula talinaysaa hadday noqoto? Taladan ku siinaya waxay tahay haweeney intaasoo dhan martay oo kaa cararto oo Yurub ka dhacday, tu kuu dhaanta Allah kuugu bedelo. Masalada labaad weeye, haddayba ku leedahay nin baan guursanaya waan iska kaa fasaqaya, intay iyadoo xaasku oo gogoshaadii ah ay nin kale la seexan lahayd, waxay kula seexataba, waxaan kugula talin lahaa iska sii daa, iska sii daa. Iyadana ha dambaajinin oo dembi weyn ha gelinin, adigana wax kuu dhaama waad heli. Sidaas daraaddeed waxaan kugula talin lahaa faraha ka qaad. Marba hadday leedahay nin kalean guursanaya, waxay ku guursan la garan maaye, faraha ka qaad, iska fasax, ha guursato waxay guursanaysaa, adiguna tu kala raadso. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay gabadh am qof dumar ah, waxaan joogaa gobol, ninkaygana waxa uu joogaa gobol kale. Wuxuu igu yidhi soo bax oo imow, anigana waxaan ku idhi ma soo bixi karo maxram la'aan, isagana waa diiday inuu ii yimaado. Arrinkaa dartii ma u dalban karaa furiin?
Maya, intaan furiin la dalbanin waxa la xalliyo, xal kale ha la raadiyo. Furiinku waa mar xal kale la waayey oo wax kale suuroobi waayeen, aakhiru dawaa alkayi waay. Marka daawooyinka kale o dhan lasoo maro baa la isgubaa, ayaa daawada ugu dambaysa wa. Sidaas daraaddeed asal ahaan haweentu maxram la'aan inay safarto waa xaaraan, oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis dhowra oo saxaabo dhowra ka sugan, laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram, Maxram inuu la socdo mooye haweenaydu yaynan safrin ama ma safarto. Markuu hadalkaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ayaa nin meesha joogaa wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay, ina imra'atii kharajat xaajatan wa innii iktutibtu fii ghaswati kada wa kada. Haweenaydaydii xaj bay u baxday, aniguna waxaan ku qornahay duulaan hebel baa laygu qoray, ciidan baxayo duulaan ah, maxaan sameeyaa? Adiguna waxaad leedahay maxram la'aan haweentu yayna safrin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, intaliq faxuja maca imra'atika, kac tag, duulaanka ka soo hadh, xaaskaaga raac, la soo xaji buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka safaradan maxram la'aantee layska fududaystay sax maa. Sidaas daraaddeed ninku waa inuu xaaska u yimaado, waa inuu gabadha u yimaado kaxeeyo, waa inuusan ogolaanin reerkiisu maxram la'aan inay safarto ama isaguba uusan ka shaqaynin. Arrintaasi waa arrin khalad ah. Laakiin marka qaarkood baa waxaa suuroobi karta inay duruuftu adkaato, ama isagii imaan waayo, ama xagga dukumentigii maalan, ama xagga duruuftii nolosha iyo yani safarkii nooligii inuu saamixi waayo. Hadday xaalado noocaas oo kale ay yimaadaan, markaasi waxa weeyaan waa in beddelkii gurigu burburi lahaa. Marka waxaa la odhanayaa sida culimmada qaarkood ay qabaan, dad wanaagsan oo rufaqo aamin ah markaa gabadha ha la raaciyo haddii maxram loo waayo. Waa haddii ay duruuftu adkaato, beddelkii gurigu dumi lahaa, xaajaa timid. Waxyaalahan oo kaleetana xaajaadka waxyaalaha loo banneeyay ka mid tahay. Wixii taxriimkoodu taxriimulwasaa'il yahay, xaaja hadday timaado waa bannaanaataa, aan xataa daruuro gaadhsiisnayn. Wallahu aclam.